Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana soo baxay xisbiga Kulmiye, oo ka mid ahaa xildhibaanadii maalintii shalay ahayd mooshinka ka keenay degmooyin tiradoodu ay gaadhaysay 25 degmo sidii darajooyinkoodaasi kor loogu qaadi lahaa, ayaa waxa uu xildhibaanku sheegay qaabkii mooshinkaasi loo jebiyey, waxaanu uu arrintaasi ku eedeeyey shirguddoonka iyo sidoo kale la taliyihii dhanka sharciga ee golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu sheegay degmooyinkuu la doonayay inay helaan darajooyinkooda kor loogu qaado ay ka mid ahayd degmada Wajaale, waxaana xildhibaanka hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii labada mooshin laba mooshin oo isku dhow bay ahaayeen. Run ahaantiina xildhibaanada qaar waxay keeneen mooshinka in saddexda magaalo madax ee gobolada Saraar iyo Hawd in runtii darajooyinkoodii oo C ahaa marka hore loo dalacsiiyo B. Xildhibaanada qaarna waxay soo jeediyeen ama mooshinkoodu ahaa in ka badan oo degmooyin kale ay ku jiraan, laakiin saddexda degmo ay ku jiraan. Runtii arrintaasi mooshinada degdega ah ama xeerarka dalka wax lagaga bedelayo saacad gudaheed, dabeetana mooshinkii loo codaynaya, runtii arrin waddanka dhaqasa maaha. Haddii ay tahay Caynabo iyo haddii ay tahay Taleex iyo haddii ay tahay runtii Balligubadle, waxay ka mid yihiin degmooyinka dalka, waana saddex magaalo madax oo gobolladii cusbaa ee dalka sideedda la magacaabay. Darajadooduna ahayd C, xaq bay ulahaayeen inay B tagaan. Runtii waanu soo dhaweynaynaa, laakiin arrinta degdega ah ee had iyo jeer waddanka kicinaysa, golahani waa golo qaran, 82-ka xubnood ee golaha wakiilada Somaliland waxay ka kala socdaan degmooyinkii iyo gobolladii dalka. Runtiina arrimaha noocaasa ee dalka shucuurtooda kicinaya, arrintan ayaanu ka diganaa. Waxaananu jecel lahay broseskii sharci ee loo baahnaa in laga wada hadlo, in degmooyinka lagu horreysiinayo, in degmooyin kale oo runtii gareerka iyo heerka ay taagan yihiin darajadoodu oo runtii degmooyin u qalma in halkaa laga siraysiiye ay jiraan. Arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in cagta loo dhigo, laga wada hadlo, qiimayntii saxdaa ay soo maraan wasaaradda arrimaha gudaha, runtii golahu uu la sheergareeyo, dabeetana qiimayntaa ay soo sameeyaan golaha baarlamanka oo guurtida iyo wakiiladii codayntii saxda ahaa iyo qiimayntii saxda ahayd marka loo eego degmada, ama D ha noqoto ama C ha noqoto ama B ha noqoto, darajo ka sarreysa haddii helayso in arrintaa la qiimeeyo oo cagta loo dhigaabay ahayd. Xeer baa saacad gudaheed wax lagaga bedelay, dabeetana loogu codeeyey. Anagu markaa runtii waxaanu arkaynay dee arrin degdegsiimi ah sidaa imika dhacday, shucuurtii dadka kicisay. Waxyaabaha noocaasina dee wixii golahan loo soo doortay maaha. Waxaanu leenahay war golihii shanaad baynu nahay, golihii labaad ee la doortay ee codka shacabka ku yimid baynu nahay. Dhaxalka aynu ka tagno iyo legasiga aynu ka tagnaa waa wax taariikh qori doonto, waa wax aan shakhsiyad qori doonin, laakiin gol ahaan inoo qori doonta. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ka fikirno 20-ka sano ee soo socda iyo 30-ka sano ee soo socda iyo dhowr iyo tobanka sano ee soo socda xeerarkayna dhaqaya ee ummaddeena u cadaalad samaynaya. Nin kastaa degmu ka yimiday, degmooyin dee aanu ka nimidnay oo aanu u aragno inay xaq u leeyihiin in la dalacsiiya ku jira, kuwo kaloo aanaan ka iman laakiin gobollada dalka ah ayaa jira. Marka degmooyinka waxaa ka mid ah dee degmada Wajaale oo runtii dee aynu odhan karno waa dekada qalalan ee waddanka. Degmooyin ilaa dhowr iyo siddeetankii heerkii ay taagnaayeen lagu ilaawo, Baki ay ka mid tahay, Sheekh ka mid tahay. Laakiin arrinta muhiimkii waxa weeye sidan iyo nidaamka loo gelayay ee cadaaladeed in laysla garto, goluhu isla garto, oo aan runtii credit iyo arrintaa sumcad laga eegine, laakiin waddanka arrinta dhaqasa iyo degmooyinkaasi ciddii halkeeda dee ku sugnaanaysa ee lagu daynayo oo golahu markaa xukuumaddu soo qiimayso golahu uga codaynayo, dee waa arrimaha cadaaladda laynaga doonayo. Marka markasta waxaynu ka fikiranaa maxaa waddanka u dana. Kolley meeshan waa dee waa golo siyaasadeed, saddexdii xisbi baa ku sugan. Runtii dee gacmaha dadku way iska gaadhayaan oo dee siyaasadaha meesha xisbiyadu way ku kala aragti duwanaanayaan, laakiin haddana goluhu berigii dhawada shirgudoonka loo tartamayey laba garab buu ahaa. Waxaa cad in golihii laba garab u kala fadhiyo, runtiina garab ka midun arrintaasi uu ka soo shaqeeyey, laakiin annagu qaabkaa loo galay un baanu lahayn degmooyinka xaq bay u leeyihiin, laakiin kuwa kalena process nooceeya la maraya. Marka waxaasoo dhan in waqti la siiyo. Marka labadii mooshin aynu keennay, runtii la taliyaasha sharcigu jawaabta ay ka bixinayaan waa usii diyaarsanayd. Markii uu guddoomiyuhu soo jeediyey, markiiba la taliyaha sharcigu jawaabta waa usii diyaarsanayd. Marka arrin uu ka soo shaqeeyo qeyb ka yahay unbaa runtii mooshinkaanu keennay ee degmooyinkaanu ka soo jeednay ee Wajaale ka jirtay Ee Baki ku jirtay, ee Sheekh ku jirtay, ee degmooyin badan oo kaloo waddankii ay ku jireen. Runtii uu waxa weye la taliyaha sharcigu yidhi waa sharci maaha, mooshinkii kalena uu yidhi waa sharci, laba sharciyaasha la taliyaasha sharcigu. Marka waxaad mooddaa inay ku shaqaynayaan signalka shirguddoonka iyo guddoomiyaha, laakiin inuu qofku dhexdhexaad noqdo, shaqada uu qabanayana dhexdhexaadnimo ka muujiyaa, runtii waa waxa golahan u baahan yahay. Marka anigu wuxun baanu ka fikiranaa dalka runtii in degmooyinkiisana wasaaradda arrimaha guduhu ay soo qiimayso, qiimayntaana golaha baarlamaanku, guurtida iyo wakiiladuba ay ku go'aan qaadan doonaan iyagoo wada jira.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.